Laakiin eeg, waa aad horaad u sheegtay, waxaa wixii personal attack aynu iska ilaalino. Ganacsadihii personal attack buu noqonayaa. Si general guuda in looga hadlo, hagardaamay ku wada hayaan. Runta markaynu ka hadalno, dhammaan ganacsadayaashu, nimanka wadaadada ah garhka dhuuban, siyaasiyiinta qayb ka midi, wadanka hagardaamay ku hayaan. Waa sax, xildhibaanada aynu soo dooranno, cid meel ay wadan dhulkii laga soo doortay wax allaale waxay ku celiyaan ma jirto. Kuwa iminka bari aanu ka soo doorana, wax allaale wax soo doortay nin u shaqaynaya male. Waxa la yidhi nin waliba nin gaara ayuu u xidhan yahay oo u yahay hostage u yahay, sababta guri buu u dhisay, gaari buu u iibiyey, waa inuu lacagtiisa ka gurta, isaga danihiisa fuliya, laakiin adiga kuu shaqayn maayo. Okay.
Habaryar ayaan kaa dhex galay, hal erey baa dadka doonaya inaan weydiiye. Meeshii Ceerigaabo ka shisheysay ee laysku haystay ma waxbaa ka dhacay caawa? War noocaas bay soo gaadhay, ma garanayo, oo la leeyahay.
Anigu muumina waxaan islahaa qac rijaal baan islahaa weydiisid. Meeshii xaysimaa la leeyahay laba reeroo Habar Jeclaa baa istilay baa laleeyahay, cid kale maaha.
Salaam.
Marka oo Duruxmiin iyo waa la leeyahay Biciide, qac rijaal baan islahaa weydiisid inay
Haa, dhimasho dhowr iyo tobana baa la sheegaya.
Anigu waxaan hayaa lix dhimasho qura, saddex iyo saddex.
Salaamaad, oo waa arrin xasaasiya.
Ayaan warkaa ayaan hayaa.
Maasha Allah,
waa waxaan meesha usoo korayba. Marka waxaan islahaa qac rijaal aad weydiisid.
Anaa degay.
Wal qac rijaal soo qabso, hoostu fadhiya, qac rijaal soo qabso. Salaam. War buurta, war buur bahashaasi wala qac rijaal uu odhan jiray dhibaata inagu haysa. Salaamaad, salaamaad. Waayahay, ku soco Muumino, habar hadalkaaga iska dhamayso, arrintaaba ka baxo, bal si guud wararkeena guud habar gal.
Wallaahi anigu waxba habaryar ma hayo, warar badanna caawa waxba ma hayo, markaa waxba maan akhrineen, laakiin arrintaasaan doonayay ba anigu arrintaasaan.
Ibraahim Suxufina ma aha, Ibraahim waa xasarad miidhan iyo nacayb dad gaaraa ku jiro. Shidaal Jabuuti baaba imika soo shidaalsatay ma Ibraahim Duufle waanu ogaanay ka dadaaba Ibraahim Caydiid ka hadlaya waanu
Dadaa dhegeysta odaygaa madaxa guguma aale, welima dad baa dhegeysta.
3 sannadood baan la shaqaynayo, been igu dhuraayay been. Ku soco, ku soco Muumino. 3 sannadood buu been igu dhuraayay been.
Wallaahi anigu intaasun baan usoo koray, arrintaasaan doonaya inaan xaqiijiyo. Marka dee lix haddaad maqashay, lixdu waaba yartay, alxamdulilah. Anigu dhowr iyo toban baan maqlaye arrintaasaan.
Wallaahi habar lixdu ma yara, laakiin salaamaad baan leeyahay. Arrintaas waa arrin wallahi khatar
Kuwii
Weligii lama arag, weligii lama arag reer Habar Jeclo isdilay. Maxay tahay?
Tii reer banqiya miyaan qabi jiray, halkaasay kusoo qoraysaa Abshir.
Yahu,
Abshir maxaa naarad naga Weligay ma maqal laba reer Habar Jeclo isdilay, waa taariikhda iyo kow.
kuwiina la helo. Anigu intay cid kale istili lahaayeen inay iyagu istilaan oo la hesheen, iyaga wax dhibaato kale ma dhex taale, way iska dhammaanaysaa. Marka intay cid kale isku
Waxaa lagu yidhi aniga habar maalin hadda qol baan soo dhegeysta, waxaa la buurtii dahabka isku dileen, buurtii dahabka ee Udurxumiinka la isku dilay. Marka buurta dahabkii dad badan baa
Ka badan miyay waalan yihiin?
Maystaan Buurtaa shadaadin baa fadhida, balaayadan maa quraan lagu akhriyo oo dad dowladdu fadhiisato.
Waabay ka badan tahayba Somaliland oo dhan baa la buurta hadday gurato, ilaah baan ku dhartay, way ka dhergeysaa. Ma ku heshiiyaan inamada yarabaa 500 oo garaam oo dahaba kasoo helo sitaa, qof walba u tagaaba dahab buu kasoo helaa. Buurta miyay dhamaanaysaa?
Meeshan iskaga Meesha aan baadhe buurta aan qabtay talow, laakiin ma kori karayaa baaba ka horeysa. Muuminow habar haddaad haddan iska soo
Anuu kaan kuu soo diray habar yar, waxaan kiilahan waa kiilo, waxaan kuu soo diray ina yar baa sito Burco laga iibiyey, ka war kiilaha dahabka kiiluu noqday.
Ilaahay ka cabso.
Kiilo haddama been baa kuu sheegaya.
Imisuu siista?
Kuu soo diray.
Imisaa laga siista?
Waa kiilo de maxaa laga siista lacag haddaan kuu sheego hadda waad yaabaysaa, qiim daan badnayn kiilo weeyi.
Okay, waay walaa ana qaar u dirta oo habar ma qof haddaad u dirato ma isaga kaa keenaya?
Way.
Yaa Khadiijay Khadiijo waxa ka horeysay bisiga, bisigay ku soco. War bal qolka shaashada noo garaaca, qolka shaashada noo garaaca, noona share gareeya. Ma idin share gareynin caawa, waan xoogaa annagaa isku yara buuqnay ba, madax yar baana la yidhaahdaa, madax yaraa baana yara kacay. Waxaa kaloo samaysaan live callka qarxiya dee, ishabeeya, ishabeeya. Caawa xaaladdu waytaasoo inagu kululaataay. Ku soco, ku soco. Bisigay ma joogtaa? Waay, bisigu ma joogto. Khadiijay qaado.
La yaabanahay waxay taa wax yare hadday dhacaan sidii maaragtay lagama hadlo sidii wax looga qaban lahaa, laakiinse waxoogaa tolba miidhiyaha waan magaalada kuma hayne, miidhiyihii wada qay miidhiyihii wuxuu noqonayaa wada qaylo miidhan.
Thank you,
Midda labaad lababa laba way kasoo horjeesanaysaa.
Alla annaga xagga boodada
Midda labaad midda labaad eedu inaadeer bis
waxaa noo xisaabsan waxaa noo xisaabsan, waxaa noo xisaabsan iimaan, iimaan, iimaan.
May, may, anigu Iimaan uma jeede. Midda labaad, eedu inaadeer cirkay maraysa.
Eme qolka qolka Burkiisa Iimaan baa sidataa iyo beena Guba.
Maya. Iimaan lama hadlay, Iimaan waa gabadh fariidihe. Midda labaad, eedu cirkaasay maraysaa. Eedaan la hubin baa dad aan la hubin dusha lagaga tuuraya, la odhanayaa waxaasaasaa wax yidhi waxaasa. War dadkan Somaliland, walaal, anigu dadkaa joogaan ka mid ah. Weliba iminka in muddo ah siyaasadaha iyo waxaa u fara dhuudhuuban iyo xagga diinta iyo dhinac walba. Walaalayaal.
Siyaasadda Miyaad u fara dhudhubanta war u haysaa, Khadiijae?
Waxoogaa waa ku waxoogaa kuma xumi.
Miyaad la yar shaqaysaa?
May, lama shaqeeyo, laakiinse dee dadkaa siyaasadaha guudka ka goostun baan ahay. Inaad eray haddana waxaa sii kale jirtaba diinta laftirkeeda dadka maaragtay. Inaad horta dadkan reer Somaliland 5% 10 jeer baad iga soo dhex gashay. Inaad eray dalka dhacay arrin guulo oo dhacay oo waxa weeye aynu waxaasoo dushar soo wadayna iska qabano. Shay kasta adduunyada waa waxa la yidhaaho CID-du adduunka way isku darsadaan oo dee wax jira dowladaha Maraykankaasa waxa leeyahay dowlado kale CID soo galaan. Adigii mid ah baa lagu dhex samaynayaa, laakiinse halkii maanta loo hambaliyeyn lahaa baa waxaa la leeyahay tijaartii baa ka dambaysa, wadaadada ka dambaysa. Walaala, wadaadada Somaliland boqolkiiba intan aaminsanahay 80.
Ee Khadiijay, hadalku wuxuu ku yimi, i dhegayso, eeg, hadalku wuxuu ku yimi me kelmadaasan ku kala feergaranaya. Eg, ninku nin wadanka u dhashay maaha, waa nin Hawiye ah. Hadalka meesha nala galay waxa weeye hadduu Hawiye, eeg, hadduu iminka nin dee nin Somalilandta, dadka reer Somaliland uu ka mid ahaa, ama uu Samaroon ahaan lahaa, Gudabiirsi ahaan lahaa, ama uu Isaaq ahaan lahaa, ama uu dee reeraha kale ee reer Somaliland ahaan lahaa, lama yidhaahdeen halkuu ka inaga soo galay. Hadalka waxa keenay ninku maadaama uu Hawiye yahay, fiqishanina maaha, muxuu xaguu inagaga yimi, muxuu inagu eg, hadalku sidaasuu ku yimi. Laakiin dadku waa sixir ka darane hadalkii si qaldan baa dadku u qaatay, ma saasuu hadalku ku yimi?
Waan ku fahansanahay sheekada, waan fahmay inaad iidaa waa soo dhig lahaa. Inaad Waan fahansanahay. Horta ogowo, dadkanu dadku waa wadanku waa wadan dowlad weeyi. Imika for example waxaan garanayaa aniga aabbahay habarwadaagiyo samanaa airportka Dubay buu ka shaqayn jiray. Waa nin Soomaaliya oo kasii ah Somalilander oo kasii ah Saaq. Ummaddu way isu shaqaysaa. Qofkii aan shar wadin ama aan dhibaato wadin ama hadduu doono is uu laga yaaba isir ahaan in sug sug hadda dee walaal dee aan soo gabagabaya, sug sug hadda dee waan soo gabagabaya.
Dee isagoo hadduu ka shaqaynaya Dubay, sow shaqaba looma qaadan? Sow shaqaba Imaaraadka umuu tegin isagu? Eeg, halkuu tegin. Eme kaa Ha ku koombayr garayn dee waddankaaga shaqaaba loo tagaa wadamada.
Dee sug walaala Sheekada inaan kelmadan haba waad hordegaysaa. Marka laga yaabee qofkanu qabiilkaasuu yahay keliya inaan lagu dadafeyn karin hadduu doono uu wadanka ku dhashay oo aabihii ku dhashay oo waxaa jooga dad ku dhashay isir iyo ab.
Okay, sorry.
Iminka xataa Mareexaan baa jooga isir iyo ab ku dhashay magaalada Berbera la yidhaho ama Hindi. Qofkan waa laga yaabaa inuu qof af iyo isirba ugu dhashay yahay, laakiinse waxaa dhici karta xataa mid wadanka u dhasho inuu hebel hebel la yidhaaho inuu khaladaad maleegi karo. Qofkaas waa kaa fog yahayna dembi kuma keeno, wuu kuu dhow yahayna saliim kuma noqdo. Haddaba maxaa meesha taala? Topiga meesha yaalla muxuu yahay? War wax kastaba ha noqotee, arrinkaa maanta ninkaa lagu qabtay haddii laga shakiyey warkaasuna ku caddaado, waa guul inoo soo hoyato. Waxa weeye dowlad iyo dadweynaheedii si fiican u shaqeeyo, wixii soo dhex galay iska qabtay weeye, sifo kasta ha ku yimaadee, sifo kasta ha ku yimaadee. Haddaba maxaa meesha taalla? In la hambaliyeeyo, la yidhaho wallaahi arrinkaas gobani baa meesha ka dhalatay. Laakiinse in tijaar la eedeeyo, wadaada la eedeeyo, walaal, wadaadada hadaadadeen hadday khaldan yihiin midhmidhka boodboodana way naga cararaaba, wuuba cararaaba. Waayo dee waxa weeye buubaal biyo uurkiisa ku jiro ka didaayo, isagaaba dido isu soo qabto. Markuu sida u biqbiq leeyahay ayuu beg yidhahaa maalinta dambe. Inta soo hadhay waa dad dalkooda u daacada ama jinsiyan ha ugu daacad noqdaan, ama dee nimcada iyo wanaagga ay ku haystaan oo maanta hadday daadato aan meel laga helaya aysan jirin, ha ugu daacad noqdaan. Annaga ogo dadku daacad baa loo yahay. Marka haddii wuxuu yidhi nin baan maalin dhaweed dhegeystay, nin qoladan nin baan maalin dhaweed group qol ku dhegeystay, wuxuu yidhi eedayntan waxay keenaysaa muwaadiniin badan in shaki galo. Markaas waxaa nala tagtay, waxaa yar qabyaalad baa nala yar tagnay. Marka reer baanu anagoo reer uun isugu mahadnaqayna ama reer un ka hadlayna, inankuna gabooyuha. War dadka yaynan wixii shaygu eeg, shaygu soo cadday. Iminka waxaa jira inan haysta maaragtay berdhaweed oo dhan la siday oo waxba lagu soo xaqiijin waaya isaga maaragtay fiisaha isaga u qabta nin dhan ummadda wuxuu tarayay baa la damcayn meesha lagu dumiyo wixii baankiisii. Marka muhiimaddu waxay tahay markaynu wax eedaynaynana wax cad oo faktiya halkaa lasoo dhigo, waxaa iyo waxaa walaalkaana ha noqde waad eedaynaysaa, walow kaana imika Dahabshiilka inantu u doodaysa ha noqdee, fakti haddii lagu hayo dee walaalow itaabsiyo itus aabbahayna ha noqdee qofkii Somaliland kasoo horjeeda markaad run ku hayso anaa soo qabanaya, cidiba iga xigeyni aanay ahayn waxaan jirin yaamla mala awaarin oo de waxa weeye dembina waynaga kordhayaa, inagana waa isku aakhira seegaynaayo. Dee meelo kalaa xataa dadkeenuna qabyaalada kolayto de waa run oo inaguna laftirkeenu waa kula boodana xonanana. Dee waxay tus runtii dalka waynu jecel laha, runtii dalka waynu jecel laha, oo waa laga yaabaa aabbaha hadduu kasoo horjeedo inaad ku qabsato, laakiinse muhiimaddu waxay tahay wax cad, wax cad, wax cad ha la arko. War wixii la eedaynayana wax cad waynay noqdaan, wixii aan caddayna wayn laga gaabsadaa, wixii aad ka shakidana soo baadh adigoo aan miidiya isla soo taagin oo ummaddan waxaan jirin dusha kaga tuurin. Si ay dhiba noqoo dhexgal meeshaasoo haddaad ka shakido soo baadh oo waxa weeye gacanta iyo wada si ay dhibaynu nahay meel walba geliyo, waxa weeye xoog iyo xeeladba isticmaalo. Haddaad ka shakido soo xaqiiji inuu waxaa shakigaagu inuu xaq ee wax jira yahay iyo inuu waxaanu jirin ahayn. Dadka u mudan dalka ee waxtarka iyo wanaagiisa iyo wadniinkiisa iyo isku wadniinkiisa iyo shaqo abuurkiisa, intaasoo bilyan baa intaasoo qof baa maanta Dahabshiil u shaqo taga iyo tijaarta kaleba. Dowladeenu weli iskunfilaashiye may gaadhin iyo shaqo abuur. Haddii marka intii qoladii loo shaqo tegayena waxaan jirin, waxaan tijaarta o dhan baa la hadlaya, haddii qolyihii loo shaqo tegayana dembi aan jirin dusha lagaga tuuro, dee waxay u ekaanaysaa inaynu khakhaayirayno. Bal horta aynu isdejinno, shay kasta inagoo degan, haddaynu xataa shakiba bilkiiba u yimaado, shay kasta inagoo degan aan ka baaraan gaadhno. Oo dalku ma fududa, dalka dadka miidiyaha yimaadaa fudud. Dalkeena marka aad dhex joogto ka koona ka koona, bariya galbeed waan maraa, dadka suuqyada maraa baan ahay, dadka meelahaas walaa diinta ku dhex jira baan ahay, oo dadka khayraadka iyo dhulka ku dhex jira baan ahay. Boqolaal kun baan mararka qaarkood isku soo kulminaa wadaada iyo diinta iyadoo dalka loo wada ducaynayo, ragaxda la hayo oo laysku wada waaninayo dalka amnigiisa in la ilaaliyo. Walaalayaalow, si wacan baa wax inoogu socdaane. Qayladan miidiyaha joogta aynu haddaynu wax aragnana aliis miidiyaha intaynu ka baxno gurubyo ku xalinaan nahna, war waxaasaan soo arag. Dowlad baad u leedahay, jimcadaad u leedahay, adigaagaasa xitaa gacantaada maanta ku fulin karaa. Maanta qofka Somalilanderka haddaad aragtid qof meel fadhiya u arko, wallahi qofka Somalilanderka uu ka shakiya xoraya, maxaa qofkan meesha fadhiisiyey? Ama baahi baa fadhiisisay caawi, ama balaayo kaluu dalkayga u wadaa. Waa soo gabagabaynaya walaal. Ama balaayo kaluu dadka dalkayga u wadaa, waa inaan ka fiirsadaa. Marka gabagabadu waxay tahay, war maanta guul baa soo hoyatay, guusha horta hana hambalyayno. Hadduu ninkaasu CID nagu dhex jiray ahaa, ama dowladdu ha soo qabato ama shicibku ha soo qabto, dalkuna meel fiican buu maraya. Inanka tijaarka ana waa lagu tiirsan yahay. Shaagaga maanta dalku ku wareega waa ninkaa tijaarkaa iyo qofkaa diyaasbarada ah ee dibadda iyo Yurub ka jira. Innaga lacag cidinama siiso, waxna ma dhoofino oo keliya xoolahaynu dhoofinaa. Lafta isku kaban baynu nahay, ninka wadaadkaa iyo ninka tijaarkaa iyo ninka diyaasbaradaa iyo ninka askarigaa, lafaha isku kaban baynu nahay. Lafahaana walaalaha naga kala daadinina. Balaayo ma jirta, wadanku nimcuu ku jiraa, barwaaqu ku jiraa, annaga war hayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu Intaa gobolka Sanaag un baan warbixin yar idinka siin lahaa, anigu waan idinka tegayaa.
Inta Haye, waayahay, ku soco.
Horta inta hore waan soo yara araaranayaayo, waan idin dhaqsanaya, waxba waqti idinka qaadan maaye. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa weliba xagga
Adigu isu kaaya sheeg, adigu isu kaaya sheeg, nin reer Somaliland baa tahay.
Haa, inaad reer Somaliland baan ahay anigu.
Okay, haye, ku soco.
Inta badan marka dadka reer Somaliland wax ka dhex dhacaan, ama dagaal ha noqoto ama dee beelaha iyo dadku way hubaysan yihiin, aad baa loo buunbuuniyaa. Iminka qolal baan arkaya lalahaa dhimashadu waxay maraysaa 18 oo ummad kale dad kale nagu soo dhex tuurayaan, haddana innagii baa sii faafinayna Ilaahay amarkii. Marka horta taas in laga degtoonaado, weliba qolyaha nala kaftama ee galbeedka, dee dalkiina u warhaya oo cid baa joogta, dad baa jooga, la hadla ama Ceergaabo la hadla ama Garadag la hadla ama la hadla Ceel Afweyn ama Maydh la hadla. Anigu hadda Maydh baan joogaa. Horta taas waa muxuu ahaa, waa wacyigelin aan reer Somaliland ku wacyigelinayo. Dadkuna wax kale ma doonayaane, dadkaas sidii maalintii dhaweyd arrintii Adhi Caddeeye ka dhacday oo kale, dee dad maata ah oo dumar ah iyo ragba oo aan hubaysnayn lagu xasuuqayey bay rabaan inaad la mid noqotid oo la yidhahdo xagganba waata laysku cunayo oo 20 maalin walba ay iska dilayaan. Marka taas horta in laga feejignaado weeyaan. Dagaalkaasi galabta wuu dhacay. Adigu galabta laba nin baa la dilay markii hore, adigu casar maqribkii ka hor bay ahayd. Labadaa nin markaa qoladoodii oo iyana isa soo urursatay baa mar dhoweyd, adigu cishihii kadib markay ahayd, meel rag meherad fadhiyo oo qolada dahablayaasha ah iyana oo markii hore gacanta geystay oo laakiin kuwii hore aan ahayn bay ridda usoo istaageen. Meeshaana waxay ku dileen lix nin. Marka dhimashadu waa sideedaa un, 20-kan iyo waxaan iyo 18-kan la sheegayaan horta waxba kama jiraan. Taasi waa taas.
Marka lixda dambe ma isku wada reer baa?
May, nin waa shan nin oo Durxmiina iyo nin Majeerteena, waa lixda.
Oo labada horena waa Biciide.
Oo Labada horena waa Axmed Faarax Biciide.
Markii hore maxaa tiri? Bal halkaa iigu yar noqo inaad salaamaad wallaahi.
Casarki baryahanba hortaas dhowr cashaba iminka ilaa afar shan casho istuurtuur baa jiray Axmed Faarax Biciide iyo nimanka la yidhaahdo Udurxmiin dhexdooda ah.
Kow.
Laakiin wax saasoo ballaadhani may dhicin. Adigu hal dhaawacun baa doraad miyay ahayd dhacay. Laakiin dee
Ilaa intaa maxaa loo kala gaari waayo? Haddii daraadba dhaawac dhacay, maxaa ilaa intaa loo soo kala booyin garayn waayo, loo soo xiran waayo?
Dee inaad horta meesha ciidanka joogaa dee shan dhowr meel walba ma joogi karo. Dadkuna way wada hubaysan yihiin oo kumaan kun nin oo wada hubaysan weeyaan baa meesha jooga, ma fahmaysaa?
Midda kale, inaad dadkan shacabka ah hubkan ay sitaan, miyaan hubkii laga ururin dadkan shacabka ah?
Inaad dahabkaaba iminka dhibaatada ugu weyneed ummaddu khayraadka markay helaan dee way ku tanaadaan, horumar bay ku sameeyaan. Laakiin waxaad moodaa xaggan weli cirir baana dul saaran, garamayne waxay tahay. Dadku dee dahabkii
Nin waliba wixii uu nimcadu helay hubbaa la siista.
Dee dadku hub way iibsanayaan, haa, khasab hub baa la wada siisanayaa, mukhaadaraad baa jira, waxaasoo dhan dee in il gaara loo yeeshay ahayd.
Waa jira.
Dowladdu tamarteeda way shaqaynaysaa intii taagteeda ah.
Waan gartay.
Laakiin dee dhulkuna waa dhul baaxad weyn, maaha hal meel. Dadku hal meel bay u haystaan meeshan muxuu ahaa dahabka laga gurto waa 300 oo kilomitir oo isku teedsan.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa? Marka dadkiina way hubaysan yihiin.
Waan gartay.
Iminka waxyaabaha lasii buunbuuniyo kale waxaa ka mid a maalintii qolada Muuse Ismaaciil iyo isdileen Duxmiinku, dee qaar innagaabaa lagu soo dhex tuuray oo lalahaa dhimashadu haa waa 22 bay maraysaa, toddobay ahaydna, ma fahmaysaa? Dee toddobadaasaaba inaga go'inba, toddobada lafteedu tiro yar maaha. Laakiin anigu dadka waxaan ku boorinayaa horta xogta saxda ah ee foostooyinka iyo howlahan laydinku soo dhex tuurayo inaad ka feejignaataan. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Meelahan adduunka media hadda propaganda war baa jira, propaganda la isku dilayaa, siyaabo badan baa lagaaga faa'iidaysanayaa. Marka taas lafteeda in laga feejignaado.
Meeshii ma la gaadhayo, ciidankii ma gaadho, dowladdu ma gaadha inaad
Ilaa hadda ciidankan ee qolooyin adigu Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciilina way ku baxeen oo way kala dhex galeen. Ciidankiina qarankuna wuu ku baxay oo wuu joogaa hadda, xaaladuna hadda way degan tahay.
Walla arrintaas arrin wacan maaha. Ilaahay laakiin khayr ka dhigo.
Marka dhammaantiin waan idin salaama.
Waa sax, waa sax. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Laba kelmadood baan doonaya. Khadiijo wayba degtay, hadalkeedii inaan kobanahoo ka daba tago. Horta dadkeenu iyo wax isku khaldin adi Khadarow soo noqo. Aad baad inaad u mahadsan tahay. Wixii waran haddaad hoosta joogta ee dambe ee soo kordha iyo mar kastaba wararka nagala soo qayb gal. Horta dadkeenu waxaad moodaa marka wax laga hadlaayo in aan maaragtay had iyo gooraale ay arrinta ay maaragtay si kale u gasho. Marka aynu ka hadlayno ninka Hawiye siduu ku yimi, fiqishinigii ma aha.
Haddii Khadiijo waxay tiri Imaaraad ba nin reer hebele baa ka shaqayn jiray. Wadamada Carabta iyo kuwa westernka aanu joogno waa wadamo iyaga shaqo loo doonto, waa loo shaqo tagaa. Laakiin wadankeenu dee maaha wadan dad ajnabi sharciya intay usoo qaateen ay usoo shaqo tageen. Wadamadaa dadka u shaqeeya waa dad la mariyey checking, la mariyey oo fiisayaa la siiyey oo sharciye la siiyey oo waxa ay ku tageenba shaqaale niman loo qaatay. Laakiin inagu weli maynu gaadhin heerka, weli heerka maynu gaadhin. Marka shaqadaa oo qof muwaadinabaa u baahan in qof muwaadini shaqadaa qaato oo ka shaqeeyabaa saxa oo xaqa ah. Arrinta kale, general good, had iyo gooraale saddex mar qolaba dadkeenu way ka hadlaan dowladnimadeeda, dhibaatay ku hayaan baa leedahay. Waa qolada ganacsatada, weliba tijaarta ah, iyo nimanka had iyo goraale iyagana ictisaamta oo iyaga laftigoodu la yidhaahdo maaragtay hadda dee iyaga laftigoodu tijaartaas ka mid ah, ama wadamo ku xidhan Carabta iyo Sacuudiga iyo dee maaragtay danag iyo Qatar iyo wadamo dee Somaliland qadiyadeeda ka hor yimaada ku xidhan oo timira ka soo qaato oo dee dana iyaga laftigoodu meelaha kasoo fushada, niman siyaasiyiin ah oo iyaguna dana gaara leh. Saddexdaa qolaba had iyo gooraale dowladnimada Somaliland waa lagu eedeeya. Haddaba ma aha inaynu marka inu saa uga hadlayno shaqaasi ka hadlayno. Ganacsatadu iyagu maxay kaga hortaagan? Maxaa ka hortaagan dowladnimada Somaliland ayelisa? Waxa ka hortaaga ay u diidayaan sababtu tay iyagu waxay ka faa'iidaysteen wadankaa u afduuban. Marka haddii wadanku dowladnimadiisu xoogaysato ama wadanku haddii power sharing helo, sida ay u tanaadeen uma tanaadi doonaan. Waxay keenayaan waxyaabo aan xitaa cidiba ka hayjin lasoo marin, cidi ka eegin, wax allaale waxay doonaan. Dawo dhacday baa wadanka la keenaya, cunto dhacday baa la keenaya, waxaan tayo lahayn baa la keenaya, waxyaabo badan. Waxaasoo dhan haddii dowladnimadeenu tanaado, ma aha in haddii beydikada ay sidaa u shaqayn doonaan. Waxay doonayaan inay iyagu sixirka jaraan, nin waliba siduu doono wuxuu iibiyo, wuxuu doonana dalka keeno. Marka waxyaabaha wadanka ay dhibaatada ay ku hayaan baa noocaas. Imika maalin dhaweyd baa laga hadlayay oo aynu ka hadlaynay nin habeen dhaweyd hadlada oo layidhi waa tijaar oo yidhi waan la dagaalami doonaa aqoonsiga. Yacni inuu waxa uu danaynaya uu yahay dantiisa shaqsi, laakiin danta guud ee dadka uunan eegaynin. Marka danta shaqaasida waxaa laga yaabaa nimankaa tijaarta 100 nin kama badna, 100-kaa nin 50 nin hadday doonaanba ma gaadhaan. 100-kaa nin iyo ummadda reer Somaliland keebaa haddii biidikadahay tixgelinteeda iyo saameynteedaba leh? Waxa tixgelinteeda iyo saameynteedaba leh haddii biidikadahay ummadda reer Somaliland. Waxyaabaha iminka waxay la dagaalamayaan oo had iyo goraale waa xaaraan ku sheegaan iminka matal Swedcomka oo kale, inaynu bangi helo, haddii midka isgaadhsiinta oo kale, meelaha ay ka dagaalamayaan Somaliland dagaalka kagala jireen baa yaa ka mid ah xitaa isgaadhsiinta oo kale, in aan taleefanadan dee xorta ah waa hadhow saas socon mayso, dowladdaa maamulaysa. Waa tii maalintii dhaweyd sharcigii lalahaa haddii BDK muxuu ahaa lalahaa, waxa loo dhiibay ii garo qolada baarlamaanka ee la doonayay muxuu ahaa ii garta la yidhi baaskareya, waa kuwii diiday. Maxay u diidayaan? Kuwa baarlamaanka laftigoodu dee ganacsatadana maalgashatay, dalka u shaqayn maayaan. Marka arrinta si guud inaynu markaanu ka hadalno, annagu in shaqaasina lagu soo leexiyo ma doonayno run ahaantii, laakiin si guud oo general inaanu uga hadalno waanu u baahanay. Annaguna u xidhnaan mayno, dalku shaqaasi u xidhnaan maayo. Haadow salaam, waana ka hor imayna sababtay annaba inaanu noolaanaan rabnaa, se iyagu u noolyihiin inaanu u noolaanaan rabnaa. Soo dhawow inanta la yidhaahdo.
Dee ma aniga miya?
Qaado coodan laan islahaa siya, bal qaado waaye.
Haye, ku soco, cooda la cooda, ku soco, ku soco inaade.
Morris baa isna in badan joogay ilkadiise coodan la way dhacday, waa Morris way kasoo horreysay, way dhacday, way soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waad mahadsan tahay eedo, maasha Allah. Bisinka inaad eroonka salaamaya. Anigu waxun baan ku koobayaa hadalkayga laba wax. Midi waa mide waa ninka maanta Hargeysa maxay ahayd wasaaradda duulista hawada weliba laga dhex qabtay ee laga soo xidhay wasaaradda. Maanta lama xidhina ninkani, 5 cishaba wuu xidhnaa. Inagu maantaynu warka helay, 5 cisho ayuu xidhan yahay. Xarunta CID gaanu ku xidhan yahay. Anigu runtii markaan saaka warkan arkay, horta ninkan arrintiisa, ninka la yidhaa Ibraahim Caydiid baa dhowr bilood ka hor, wallaahi sanad kan imika bilowgiisiiba ka hadlayay, laakiin Ninkani nin Somaliland
Waa qisada iga yaabisayba Murursada, waa qisada iga yaabisay.
Ninkani Somaliland kumuu dhalan. Wax maxay hayday nasabo nasab markaan leeyahay, yani hooyadii, xaaskiisa, walaashiyo ninka qabo oo reer Somalilandna, wax xidhiira oo ninkaa dhinacba ciriq ha noqoto, siyaasad ha noqoto, wax Somaliland ku xidha oo ku kalifay dowladeenu inay ninkaa shaqaalaysiisoy mansibka sidaa sensitiveka oo ah loo dhiibo, weliba hay-adaheena dowlad maha. Ma waxaa laga waayay qof reer Somaliland, dhalinyaradaa wada waxbaratay ee adduun weynaha wax kusoo baratay ee wadankooda daacadda u ah ee shaqadaa kasoo bixi lahaa? Ma qof qabtaa la waayey ninkaasi maanta? Yacni reason loo shaqaalays ilaa imika waa su-aalahan isweydiinayo. Waayahay, ninkaasi la taliyu u ahaa, muxuu kala talinaya wasaaradda? Okay, ninkani maasha Allah eedo, waxaa soo baxaya warar inuu ahaa agentkii qaabilsanaa ee u fadhiyey dowladda Xasan Sheekh ee qaabilsanaa e fiisaha. Maanta dalkeennu ee reer Somaliland ee qurba joogii waxay la daalaadhacayaan mid nool iyo mid dhintay, mid yar iyo mid weyn, waa arrinta e fiisaha. Arrinta e fiisaha inagoo la daalaadhacayna, sidee buu nin Murursado ah oo Xasan Sheekh dowladdiisa agent u ah uu u fadhiyi karaa wasaaraddeena? Wafdiyaa inoo yimi, waxaa jira wafdiye la qarinayay oo waddankeena yimi, waxaa jira diyaarado waddankeena kasoo dega. Ninkani uhdii buu fadhiyaa. Hadda eeg, uhdii buu fadhiyaa. Waxaa sawirataan inta macluumaad u gudbiyey sawirta sanad iyo badh dowladdaasi maalintii ay dhalatay Wadani. Ninkani shaqada wuu la bilaabay, Fu'aad Axmed Nuux buu la bilaabay ninkani shaqada. Nin gadaal laga shaqaalaysiiyey maaha, Fu'aad bay isla socdeen ninkani. Waxa sawirataan the amount of sensitive maxay ahayday disclosed information uu bixiyey ninkaasi. Sawirta qiyaasa, ninkaasi ubuucdeennii buu gacanta kula jiray Xasan Sheekh. Airportkeenna Hargeysa wax ka socda iyo diyaarad ka soo degta iyo maxay ahayday databaseka wasaaraddeena duulista iyo hawada, wax macluumaad gala aanu Xasan Sheekh ogeyn maba jirto. Taasaana maanta caddaatay. Sideebay ku dhacday? Okay, dadku waxay blame garaynayaan Fu'aad. Fu'aad dembi male. Fu'aad madaxweynea magacaabay. Waa inaynu horta taa isla fahano. Dadka qaarna yay u qaadan anigu inaan madaxweynaha kasoo horjeedo. Dowladdan madaxweyna maxay ahayday madaxweyne u ah. Qofka ugu horeeye mas-uulka ah waa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirkan waxa soo magacaabay waa madaxweynaheena. Wasiirku dadku shaqaalaysiinayo miyaanay ahayn inaynu ku samayno baadhis iyo maxay ahayday vetting waxa la yidhaahdo? Waayahay, waaba lagu sameeyeyba ninka, waaba la isla gartay. Anu waxaan la yaabanahay su-aalahaan isweydiinay waxaa ka mid ah wasaaraddan duulistiyo hawada dad damiirla miyaanay ka shaqayn? Dad damiirla miyaanay ka shaqaynin? Arsaaqda Ilaahay baa bixiye, waxa waddankaaga ku keenaya khalkhal. Dowladdii aynu ishaynay, cadowgeenna koobaad innaga number one waa Soomaaliya, number two waa Soomaaliya, number three waa Soomaaliya. Sideebaa nin Soomaaliya ka soo jeeda uga shaqayn karaa? Waxaa isweydiinta kale jirtaa waxa weeye, imisaa jira oo hay-adaheena ka shaqeeya xasaasiga, wasaaradda gaashaandhigga, sirdoonkeenna, allahuma salli calaa Maxamed, immigrationkeena, how many ayaa jooga wadanka oynaan ogeyn haddaynu shacab nahay? Mushkilad baa ina haysata markaynu runta ka hadallo reer Somaliland. Maanta ninkaa waa la xidhay, okay, berri waa la masaafurinaya, and then what? Muxuu ahaa? Muxuu ka shaqaynayay? Siduu waddanka kusoo galay? Su-aalaha miyaan ahayn shacabku xaq miyaanay u lahayn waxaan looga jawaabo? Ee uu madaxweynuhu maalintii dhaweyta salaantooda gudbinayay, 6 million waabay ka badan yihiin. 6 million people miyaanay u qalmin oonay xaq u lahayn in looga jawaabo waxan? Safe ma nahay reer Somaliland? Oo are we safe? Ma nabadgelyo ma haysanaa? Imisaa inagu dhex jiraa?
Yaa kale hadhay? Who else?
La odhan jiray waa laydinka dhex toosayaa, waana naga dhex
Madaxtooye u baahan in laga jawaabo weeyaan. Inagu meelo soka Dahabshiil iyo baynu ka hadlaynaa iyo waxyaaba maad aragtayey maxaa ahaa de wax connection la leh. Waxani waa connection, laakiin muhiimaddu waxa weeye Baytalqasiid. Are we safe? Somaliland safe ma tahay? Madaxdeennu nabadgelyo ma haystaan? Dariiqa iska lugeeyaan madaxdeennu iyo Turkey ya waxay ballan ku qaadeen Somaliland inay gudaha ka dumiyaan. Maxaa markaa inoo tala ah? Sirdoonkeenii mee? Sideebay waxaynu ku faanaynaa eedda, maasha Allah, waxaan idin maqlaya caawa idinkoo leh waxaynu la saaxiibnay Israa'iil iyo sirdoon adag leh. Innaga keenii mee? Sirdoonkeennu wuxuu ahaa sirdoonnada Afrika ugu adag waqtiyada qaar. Intii ka dambeysay markii la bedelay ee dowladdii Muuse Biixi dhalatay, sirdoonkeennu wuu daciifay. Markii la keenay, and please ha iga soo qaadana inankii ina Bacluul inaan qabiil ahaan ku difaacayo. Runtii nin adag buu ahaa markaynu runta ka hadalno. The best person soo mara sirdoonka Somaliland buu ahaa, waayo ninkaasi wuxuu usoo shaqeeyey FBI da, wuxuu shaqeeyey CIA da, wuxuu ka shaqeeyey Xalane, wuxuu la shaqaynayay dowlado shisheeyuu la shaqaynayay. Indha iyo dhagahiisuba way
Cidimay maqlayn wax walba uu sheegaya, cidimay maqli jirin. Saynu sirdoon xoog ah haynay, maxaa nimankeenii dibjirta askarteennii soo jebisay? Shaag cid baan maqli jirin baa la yidhi.
Markaa ina Bacalul dee muu joogin markii ciidankeenu soo jabay?
Maya, wuu joogay eedo, wuu joogay.
Muu joogin, muu joogin, muu joogin.
Sug ha dhamaysee.
Walaalo, muu joogin.
Askarteenna wala iyo dad iyagaysa soo jebiya askarteenu iyo socda iyo
Maya, muu joogin dee, muu joogin ina Bacluul markaa.
Yaynaan horta dib ugu noqon, laakiin ina Bacluul wuxuu ahaa nin dhisan, sirdoon ahaan u dhisan. Madaxweyne Muuse Biixi inankaa waxa u nominate gareeyey dowladda Maraykanka ayaa u nominate garaysay oo kula talisay inuu shaqada u dhiibo, waayo sirdoonkeennu wuxuu ahaa Etoobiya sirdoonkeenay ku gam'i jirtay, innaga keenna Jabuuti keenay ku gam'i jirtay. Etoobiya berigii dambe sirdoonkeenna may aamini jirin, waayo u daciifay. Laakiin markii uu inankaasi yimi, sirdoonkeennu kor buu usoo kacay. Sirdoonkeenna yaa haya maanta? Dowladdan wadani hay-ad bay adduunka wax lala macaamilaa, hay-adda duulista iyo hawada. Adduunka meel wasaaradi ka jirto duulis iyo hawada aan Somaliland ahayn ma jirto. Marka meeshan waxa conclusion tay dad baa u arkay inay cadow tahay. Ha dhayalsanina hadalkii habeenkii dhaweyd. Waxaan idinku yidhi hadaladii madaxdeenu kaga hadleen xafladii 26-kii Juun raggii la soo jabay wadani ee lasoo ololeeyey, taajir ha noqdo, wadaad ha noqdo, maxay hayday, shakhsi caadiya ha noqdo, madax siyaasadeed ha noqdo, ama qof ama dadkaasa lagu naasnuujin doonaayo. Gruubka maanta madaxweynaha la shaqaynaya tacbaanka ah meesha way sii joogayaanoo madaxweyne Ciro way la dhamaysan doonaan. Somalilandna waxay noqon doontaa sidii maad aragtay keega maalin walba qof ingoosan doono. Xasan Sheekhna waxaynu noqonaynaa fariisad jilicsan oo uu cidlo ka helo. Ama Somaliland waxay u baahan tahay isbedelkii ay dowladani ku ballan qaaday, isbedel adag oo rootka ka bilaabma ayay u baahan tahay. Madaxweyne Ciro waxaanu leenahay, enough is enough, enough is enough. Waddankaygii baanu tegi kari la'nahay oo dhaqaalihii waddanku wuxuu ku xidhnaa qurba joogga sanad walba imanaya, millions of dollars ka soo gelinaya waddanka. Maanta waxaa laga dareemayaa airportkii Hargeysa diyaaradiba ma timaado. Waay bay diyaaradda Xamar weli inoogu socotaa? Ilma adeerayaal, ma isweydiiseen weli Xamar maxaa inooga yimaada? Inama yaryar iyo hablo yaroo tiktokeronaysa u shaqeeya inooga yimaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gacanteeda waxaan ku hayaa document dowladda Soomaaliya kasoo baxay, hay-adda NISA Soomaaliya kasoo baxday. Magaalooyinkay calaamadsadeen waa Burco, waa Berbera, waa Hargeysa, waa Borama iyo Ceerigaabo. Shantaad magaaloba NISA waxaa lagu ballan qaaday in lagu sii daayo sirdoon. Anigu waxyaabaha kaga yaaba Somaliland waxa weeyaan, dib jir yar baa ka imanaya dabadda, waxa la geenaya dekada Berbera. Dekadeenu ma museum ba? Ma isweydiiseen waay baa qof kasta loo geeya dekada Berbera? Ilaa kii doobiilaha ahaayee ka yimi Jigjiga ayaa la geeyey. Inama yaree tiktokeraa baad arkaysaayoo la geynayo, ankarkeena la aggeynayo, wiishashkeena. Come on now.
Dowladdani waxay u baahan tahay inay isgiijiso. We need, waxaynu u baahannahay gacan biraynu u baahannahay. Dowlad jilicsani kuma dhaqayso. Weliba imikood cadaawad samaysatay, basically cadaawadda innagaa samaysanay. Hadaladii habeenkii dhowta madaxweynaheenu ku hadlayay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, hadalkaa dib baad u xasuusan doontaan. Mar horena waan idinku idhi, hadalladaa waa la turjumayaa, waa la qaadaa dhigayaa. Hadalladaa uu madaxweynaheena iyo wasiirkeenu ku hadleen hadhayalsanina, waxyaabo badan ayay soo jiidayaan. Ciil ayaa laynoo qaadayaa muura. Marka ina yaroo walba iyo ina yaroo walba tiktokeroo Xamar ka timaada marka la geeyay dekada Berbera, dekadan Berbera anigaygaasoo wadanka u dhashay oo dadkayga aan ka soo jeedaa iyo faamiligan ka soo jeedaa yihiin dadkii Somaliland u dhintay, anu ma geli karo, layma ogola. Waay baa loogu ogolaya ina yar iyo ina yaroo tiktokeroo ka yimi Xamar? Diyaaradda Xamar ka timaada maxay inoo keentaa? Maxay inoo sidaa? Tii Jabuutiba haddii la joojiyey, cadowgeena ugu weyn iyo ee macruufka ah, waay bay diyaaraday uga timaadaa Xamar? Come on, waa sidan inama dhaqda de. Ilaahay u go ama ka go Soomaaliya ama ka go ama dee waxaad noqotaa, waxaad tirahdaa saaxiib baanu la ahaanaynaa laakiin ma doonayno. Ficilkaaga iyo hadalkaaga waa inay israacaan. Iga raalli ahaada, aad baan u cadhaysanahay, hadalka idinku badin maayo, iga raalli ahaada.
Waayahay, wareedhe, maasha Allah, dee waan jooga, hoostaan jooga, marka horena waan igi fadhiye baa ku socdaa.
Ilaa waa lagaa soo horreeyey, laba qof baa kaa soo horreeyey inta joogta imika.
Anaa waxaan odhan ka soo horreeyay, hoostaan u dhacay, waan yar dhacday, waan soo noqday.
Alla sidaan yaa haddaa dhacdaan soo
No, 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 anaa ku xiga meesha, qof iga dambe horeynaya ma jiro.
Beela gubay dee bisinka iyo horreeyey
Laba kelmadood baa odhanaya, waa 2 daqiiqo igu xidhan, aniga 2 daqiiqo igu xidhba.
2 daqiiqo waay, labada daqiiqo kuma hadal.
Ma cid kasta 2 daqiiqo lagu xidh, bal ku xidh.
Inantaa u mahadnaqa u dambeysay ee hadashay, maasha Allah.
Haa. Meesha
Si fiican bay u hadashay inanta.
Ee wallahi si wacan bay u hadashay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, si wacan bay u hadashay.
Wareedhe, inantaas aad baan usoo dhaweynaya horta hadalkeeda, maasha Allah. War xaaladdu dee anigu badan baynu horta waxaa ka hadlaynay arrinka dalka gudihiisa in la ilaaliyo, waa isdhex fadhi inuu jiro, in badan baynu ka hadalnay. Ninkan horta waa la dhalay, imika xaaladdu imika arrinka toobiga meesha saaran, ninkan horta waa la dhalay baa la yidhi.
Miyaa la dhalay? Ninkan miyaa La dhala?
Waa la dhalayoo dadka reerahan reer Hargeysa dhalay ee magaalada Hargeysa deegaanka u ah, waliba khaasatan waxaa dhalay, waxaan u malaynayaa beeshan adigu waa nin reer Hargeysa ah, oo reer Hargeysa dhalay.
Sawteda ay lahayn Meel laba inagamuu soo gelin sawti la lahaa.
Maya, maya, ma ninkan waa la dhalo, Sacad Musaa dhalay, waa caan, ninkan waa la yaqaanaa. Wasiirkan baa abti u ah, wasiirkan abti u ah duulista iyo hawada Faad. Marka
Marka ii kaadi, ma nin yar baa mise waa nin weyn?
Waa nin weyn oo jaamacad buu dhigaa baa lagu yidhi, jaamacad buu dhigaa haddeer, jaamacad buu dhigaa.
Maya Jaamacadaha iyo waxaas waa dhulka la isugu soo dhuuntee.
Waa nin barto. Haa, dhulka la isku soo dhunto, marna Dahabshiil buu shaqayn jiray. Ninkani waa nin reer Somaliland, waa nin ku dhashay wadanka, waa nin wadanka ku dhashay oo dee haddana cadow ku ah weeye.
Waa naagahaasi balaayo dhalooyin, iyagaa balaayo iyo baas tafaa ku sita ku
Marka dadkaasna balaaya kasoo marna suuq baa ka dhacaya marna
Ha la dhalo ama yaan la dhalino, hadduu khaayinu wadan yahay waa inaa xabsi dheer lala tiigsadaa wat.
Marka inagu keeni saasoo kale ahaa in lagu haystay inuu wax basaasay, waa tii kurka laga gooyey ina keenina Muse Dahable, waa tii laynoo keenay isagoo
Wallahi waa runtiisa, waa tii xadhigga lagu merjiyey, electriga nafta lagaga jaray, yes.
Haa, inagu caawa haddii la yidhaahdo
Inkastoo ana anagu aanan ku talinaynin dee sidaa ha loo galo.
Inaguna caawa waxaa laga yaabaa dad badan xadhigiisa inuu ka xun yahay, bal hadda ayagaas inuu kala fognay dadka, dad badan baa laga yaabaa caawa inay xadhigiisa ka xun yihiinba. Marka waxaan leeyahay nimanyow reer Somaliland, war bahashu haddeer waxay sheegtay muxuu ahaaye CID-dan Musaad waxay sheegtay Somaliland xaaladeedu in xaalado fara badan ay jiraan, waana arrimo badan baa loo kuurgalay. Dad badan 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 baa lasoo qaban doonaa, waa ogaan doontaan xaaladuhu waxa waa isku daba jiraan. Marka waxaa socota siyaasad, waxaan ku iri lagu bahalka lasaa loo duldhigay iminka Hargeysa iyo gobolladoo dhan, dhiishku waa ku jahaysan yahay.
Marka walaala Mahadow, aan su-aal ku weydiiya: haddaanay sirdoonka Israa'iil inoo iman lahayn, sidee buu xaalkeenu ahaan lahaa?
Bahashu way go'an.
Sirdoonkeennu muxuu qabanayay?
Miyaa indhaba laynaga qaadi lahaa? Ninkan ilaa iyo markii dowladdan cusub intay timiba wuu shaqaynayey, baawar culus culusna waa la siiyey baa meesha isagaa iska haystaa lagu leeyay. Macal shaqaalaha wasaaradda isagaa soo qora baa lagu leeyay, isagaa wax saa wax u fangareeya meesha, isagunbaa ka hadla. Odayga wasiirku waa iska joogaa meesha uun. Macal shaqaale hadduu imanayo isagaa maamula, isagaa mushaharka siiya, isagaa waddankaba isagaa haystaa lagu leeyahay.
Marka ninkan waa nin dayna, waa ninka de EVC iyo waxaan dhibaatooyinkan riboodka inaga haystee xagga duulista iyo hawada inaga, waa ninka waxyaalaha ka shaqeeya weeye. Marka waa nin siyaasiya oo waxaan ku fog oo xag qabyaalada iyo xag siyaasadeed mid walba kaaga soo horjeeda, oo xagna qabiilaya oo de nin Hawiye ah dee, xagna kaaga soo horjeeda ee Soomaalinimo. Eg, xaggii qabiilnimada uu kaaga soo horjeedaado waa nin Hawiyaade, oo marna waa nin siyaasiya dee oo siyaasadda isku siyaasad ma tiidin. Marka saad u aamintay marka hore yaa innagaa waxaanu iska nahay dad iska baadaragxeel, looma baahna waxaasoo kale. Marka waxaan leenahay dalka ha loo soo jeesto.
Madaxtooyadaa u baahan in la baaro, madaxtooyada gudaheeda ayaa u baahan in la ogaado inay wax ku jiraan.
Haa, marka inagu caawa waxaan isku haysanaa Dahabshiil buu shaqeeyaa.
Mar horaa la baaray, waa safe. Madaxtooyadu waa safe baa layidhi, waa la baaray.
Haa, inagu caawa waxaan isku haysanaa caawa dhan Dahabshiil buu shaqeeyay iyo halkan uu shaqeeyay. War ninkan wana dalka ku dhashay baa lagu leeyahay, weligiiba saas uu basaasiyo u joogi maaha. Hawshan mid hadda bilaabata, weligiiba waa fadhiyey ninkan, laakiin hadduun baa la ogaadayo. Iminkana waxaa qoladan yadaa soo qarxisay, dad badan baana la soo qarxinaya. Ku socda inaad aragtay hadalku waa anigii 2 daqiiqa waa iga dhacda anigi.
Way aad baad madsantay. Bisika bisikay qaado, inoo soo koobkoobana, inoo soo koobkooban, haddii kale waqti aan saaro hayo.
Haa, waan soo Ilaadan waan salaamayaa. Waaba iska soo koobkoobayaayo dee meeshii oo kaliba waana yaro kululaatay waxa weeyaan, laakiin waxaynu ka hadlayno ayaan ahayn wax iisiyahoo dee mataqaanaa qosol qosol ah, wax serious ah, waa wax wadankeena soo wajahay, waa wax mataqaanaa aynu awalba aynu ka fakeraynay inay maynugu dhex nool yihiin dadkani. Maantana waxa weeyaan tilmaamtii baynu raacaynaa. Anigu maalintii dhaweeto waa aniga idinku lahaa 10-ka cisho lagu soo rogay, waa nin meesha waxa weeyaan wax khatara baa la arkay. Iidan waxaa la doonayaa dadkaasi inaan mataqaanaa intay baxsan karayaan ama ka baxsadaan ama jiidaha lagu qabto ama meesha dhexdeeda iyaga oo le balanbalnayay waxa weeyaan telefoonada loo la dhagaysto. Dadkan sir baa loo yiri wax mar haddii uu wasiirku soo istaagay iskamuu odhanin ee wuxuu u yidhi waxa weeyaan waa muhiim aadabaa waxyaalo aadabaa ku jiray. Anigu waxaan leeyahay ninka meeshaa lagu qabtay waxa weeyaan waa in waajibkiisa la mariyo, waa in maxkamad la saaro, hadday ku caddaato waa in la sameeyo si aanay cid dambe u haweysan inaanay waxaan usoo haweysanay samayso. Waayo haddii laakiin haddii aynu qabiil aynu dabada gelino, horta yaa dhalay, horta yuu qabaa, horta yaa waxa weeyaan ama ha qabo, ilaahu balmay walaashay dhasho, ilaahay balmuu aniga ila dhasho, khaayiman wadan waa in xabsi dheer oo daayana lagu xukumo. Marka bal kuwa kalaa loogu quurgoynaya. Markaan waxaan leeyahay ragga mataqaana waxa weeyaan bacamushtarkaana xitaa haddii la overall ka hadla, laakiin yaan qofna la magacaabin. Haddii la magacaabo waxa weeyaan meeshu way waalanaysaa. Anigu waxaan arkayaa waxa weeyaan dee intaa ay Iimaan tidhi uman aniguba ka fekeray. Waayo anigu waxaan arkayaa inaa meel dheer waxaan laga keenay la doonayo in la burburiyo. Shaqaale dad buu shaqaalaysiiyey, dad baa u shaqeeya. Waxa dowladda ayaa laga doonayaa inay dadkan basaasiin u dirto oo ku dhex beerto oo shaqaalo uga dhigto oo aan lays ogaanin, ka xashiishka gurayaa noqdo oo waxa weeyaan odayga curyaankii noqdo oo ka dhakhtarkaahi noqdo. Dee haddii kale dowlad dhisan kari mayno. Haddii qabiil naga gashana meel uma socono. Waayo haddii kale madaxweynaheena laynagu hordilaya inagoo saa usoo eegayna. Inaadan waxa weeyaan yaan laysu fiirfiirsanin. Anigu waxaan leeyahay wadanka wax weyn oo aada u weyn baa ku jira, laakiin insha Allah waynu soo qaqabanaynaa. Sirdoon badanna ma haysano, sirdoonkeena waa la dhex galay. Markii la dhex galina waad ogtihiinoo waa markii xisbiyadus haysteen, waa markii lacagta lagu bixinayay kaararka dadka laga iibsanayay, waa markii waa layna dhex galay, waa layna dhex jiibsaday. Laakiin maanta waxaynu ku fiicannahay waynu baraarugnay. Dadka reer Somaliland hadday indhaha kala furaan, waxaan ku leeyahay wax sarfaafayaa ma jiro. Wadaniyiin ha la noqdo, wadanka ha la ilaashado. Meel fog baa laga keenay. Nin kasta oo qabtana waa in lagu dul ilaaliyo, waa in la sameeyo rag mataqaana waxa weeyaan adduunka sirdoonka inta sirdoon la sameeya, sirdoonkana mid kalaa sii ilaaliya si aan mataqaana waxa weeyaan mar keliya aanay waxba u baxsan. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland way kab noqda, waa laynagu dhex jiraa.
Oo moobiladiisa laga helay iyo howlo fara badan baa lagu hayaa. Dee kolley maxkamadna waa la soo taagayaa.
Laakiin mid baa taallaa. Midda taallaa waxa weeyaan, ninkani waddankuu ku dhashay, waddankuu ku koray, waddankuu wax ku bartay, laakiin jinsiyaddii qabiilnimadu kamay tegin. Jinsiyaddii cadaawadnimada ee uu ka soo jeeday ee Somaliland ay u hayeen kamay tegin. Taa markii laga yimaado, waxaa tusaale dadkeenna xaggaa jooga, kuwa xaggaa ka shaqeeya ee meelaha fiican jooga, maxaa iyaguba u soo basaasi waaye? Waa waxyaabaha layna dheeryahay, waxyaabaha layna dheeryahay ayay ka mid tahay, ma garat? Marka horta muhiimaddu waxa weeyaan, war Somaliland kii ku dhex dhashay een arag koonfur ayaa cadaawaddaa u muujinaya, mise mid Xamar jooga oo Xamar ka soo qaylinaya? Dee kaasina xagguu taagan yahay? Shacbiga reer Somaliland horta baraaruga oo maxay hayday yeesha inaad yeelataan aragti dheer, vision dheer, ood wax ku kala garataan, oo qofka waxa maanta jooga garan waaya, waxa soo socdana ma garanayo. Somaliland cadow fara badan bay leedahay oo kusoo gadaaman. Iminka waxaa la xaqiijiyey ninkii Cali Balcad inuu maxaaday meeshii Xuutiga tegey, lacag soo siiyey, yidhi meesha ay duqeeya, Xuutigiina ay ku qosleen. Waxaa la yidhi booraan ha qodime, haddaad qodana hana dheerayn ku dhici doontaa mooy. 2 cisho ka hor buu tegey. Hadda daraa toolo kii wasiirkaynu xalay toole ka doodaynay waa kuwii maanta hadlay. Waxay idhahdeen hubka qulqulka mara meeshaanu kaantaroolaynaa bay yidhaahdeen, ma garatay, ee Xuutiga u socda. Bad baaba isku galeenba, iyagii ayaaba bad isku galay oo maxaa yidhi Iiraan iyo isku soo jeediyeba Xuuti oo yidhi hub baanu halkaa ka kaantaroolaynaa waalidooda, ma garat? Eeg, dad qofku markuu maaragtay cadaawad kuula socdo ama hebel kuula soo socdo ama uu isleeyahay meel dhibaatee, dhibaatadu isagay kusoo noqonaysaa. Somaliland calankaas tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran yahay, weligii waxba ma noqonayo. Waxaan cadaawadaysa soo biirsadee soo socdana maxay hayday waxay ka bedelayaan ma laha hadday si kasta u qayliyaan. Dee arrinkaa iminka eeg, waa kaa Xuutiyiintii iyagaa isku soo jeediyey durba. Xuutiyiintii iminka focuska Muqdishoy ku hayaan, Muqdisho ayay ku hayaan. Muqdishoy focuska ku hayaanba. Berberada lagu sheegayaba waa laga lalayba. Berberada waxbaba kamay dhexaynoo madaxweynuhuna waa kii sheegoo yidhi dee Israa'iil weli saldhig military dee anagu maanaan siinin, dee mustaqbalkana dee Allahu aclam wax dhici doona. Taa marka laga yimaado, muhiimadda horta waxa weeyaan, reer Somalilandow, qoladii Soomaaliya yar iyo weyn, anugu de waan aragnay, xitaa dee waan arkaynay maanta in maxaa 1-dii Julaay laga yaacay oo la yidhi 50-kii baanu xornimada qaadanay, 54-kii baanu xornimo qaadanay. Waa tii aad arkayseen ee meel lagu gabado la waayey. 1-dii Julaay waa kuwii kusoo ururiyey maalintii midnimada ayay kusoo ururiyeen, laba midowday ayay kusoo ururiyeen. Daraadna waxayna lahaayeen 1-da Julaay. Marka eeg, nimankani af Soomaali bay meesha ku joogaan. Eeg, dadkeena reer Somalilandow, baraha bulshada weynu joognaa, af Soomaali bay baraha bulshada ku joogaan, wax kale kuma joogaan. Been bay ka sheekaynayaan. Beenta ay ka sheekaynayaan inaad la guriso weeyaan ood maxaa.
Laakiin Morisow, ninkan riya ee ay istidhaahdaan waa daacadoo reer Somaliland afka usii daaya, giddi afku iskaga taagaa reer Somalilandta. Weliba ninka uu is yidhaahdo waxbuu garanaya, iminka inan saaka isyidhi la dood jaanisba way u diideenoo hareerahay kaga xiiqeen.
Ma ogola. Ciga yarkan kale suldaanko dee wax badan yaqaano, ciga le Samaroon, dee yarka Samaroon oo isaguna dee aqoon-yahana oo wax badan taariikh.
Inankan Inankan Igal ma Samaroon baa horta?
Waa Samaroon dee. Marka ninkaasoo kale oo aqoon-yahana oo dee waxaan kugu yidhi intaasoo
No, wax cid allaale ciddii Somaliland ka socota.
oo Intaasoo jaamacad xalay tole qolada banka qiyaamo waa tii maxayday qolaan laysugu yimi, cidda cod loo daaray in legal bay turjumi kari waayeen. Waxaan baraha bulshada nala jooga, ma garatay? Marka waa kuwii xalay.
Ee qolada Puntland laba ninoo wacan baa u joogay, laakiin ninkan markii hore mabaan garanaynin. Ninkan barasafoorku waa Puntlander miyaa?
Waa Puntlander professor.
Laakiin dhinac eeg, Somaliland dhinac waxyaabaha qaar wuu uga qiraayey, dhinacna wuu diidanaayo. Inanka gebigiisaba, inankii saaka seer hebel, inankii ay u qoray saaka sawtii la cunay ee hadalba loo diiday.
Seer hebelku de seer hebelku ka yar seer amiin de waa yar aqoon-yahana de waa arday, waa ciyaalka.
Maya, hadal bay u diiday. Waa tuu yidhi anigu waraaqahaygii baan halkaa soo bandhiganayaa buu yidhi. War anigu dhugmati baan halkaa soo bandhiganaya.
Waa ina yaro dee double master oo dee waxaan kugu yidhi wax u bilaabayna wax kala wada garanaya ma ogola de.
No, way ku buuqeen, hadalkii waa loo diiday.
Waxay u keenayaan, waxay doonayaan intay u yeedhaan mid baadiya kimiyo magaca Somaliland uu iska sitay doonayaan.
Dee macal Puntland odaygan Rio, waar odaygan Rio waa munaafiqi, ka fogaada, ha u tegine. No, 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 ha u tegine.
May, anagu bahashaas meesha de waa lagu karkariyaayo.
Waar waa munaafiq dee, dadkeena hadalka uma ogolaada. Anigu waan ogaaday, saakaan ogaaday.
Riya waa Majeerteen, Majeerteen miyuu daahiraya? Adigu wanaagaad ka rabtid Majeerteen waa Maasha Allah.
Ikaadi. Ikaadi, ma dee isaga laftiisu dee waxaan anu runtaan u sheegaa, waxaan ku idhaahdaa xitaa Puntlandta dee maxay hayday.
Dee mee ee qol dhexa buu iska dhigaa. Eeg Morisow, run ma tegayso. Ee qofka doonaya aqoonta iyo inuu arko inuu aqoon ku baysgaraysan yahay doodiisa, hadalka wuu u diidaa oo way ku buuqaan. Markii dambe inankii wuxuu iska tag, iska Eeg, inanku wuxuu Eeg, maqal.
Maya, aniga lafteeda qof walba way ku buuqaan.
Inanku
Waa Carabta Maxamuud Saalax, Somalilandna uu neceb yahay. Waa Carabta Maxamuud Saalax isagu.
Walla ninkan Riyo Carabta Maxamuud Saalax baa.
Maxamuud Saalaxe meeda bis bilic dumar mee.
War waa tii Mid baa maalin dhow dacaayadayna, wuxuu ku yidhi maamul goboleedka Puntland baa hal askari buu ku leeyahay, maamul goboleedka dhabe Puntland hal askari buu ku leeyahay.
Morisow.
Guryahoodii baa hadhcad iyo laba gelin laga qaaday, buu kuwaa u doodo.
War bilic dumar Morisow, bilic dumar may ka tagtay?
Muurka gala ha soo kufiye. kufiye.
Ma soo gashay iminkee?
Waar weeriye, weeriye.
Bilic dumar waa tii iskaga tagtay, way ka tagtay.
Wuu eriye bilic dumar.
Maymu erina, wayadaa iskaga tag, waryadaa iskaga tagtay maalintii.
Anna ima soo qabta, waa iskaga tegay imika.
Maasha Allah.
Naagtaasi ay u difaaci jirtay meesha way iskaga tagtay, maan arag.
Way
Laakiin ninkan waa Carabta Maxamuud Saalax.
Mee kulley
Waa iska Majeerteen.
Anigu waxaan ku diiday, eeg, saaka waan dhegaysanayayoo inan yaroo aqoon-yahanoo reer Somalilandna baa soo galay. Inankii odaygan maaragtay bahalkiina waa jaahil gebigiisuba. Odaygan maaragtay odaygan xune afxakame waa jaahil.
Kaasi ma isagaa garanayaba waxbaba xitaa bahash.
Dee ma eeg Eeg, wuxuu kaga daray muran buu wuxuu doonaya qofka inuu markuu arko qofku inuu hadduu qofka uba garto reer Somaliland wuu ku buuqaa, isagu dood ma garanayo.
Anu maanta soo maan ku odhan qoladii qadaadweynta sownigii ku yidhi, waxaan ku yidhi waxaad tidhaahdaan mar walba dowlad maa sida, waxaan ku yidhi 60kii haddaanan kugu soo biiri lahayn maanta maxaan ahaan lahaa? Kulaha qabiil qabiil baad isku dili lahayd, waxaad noqon lahayd laba qof oo meelaha jajaban oo yaala markay wax kale sheegaan garan waayeen. Ma garatay? Markaa way dawaqsan yihin markaa ee qoladani. Markaa dee muhiimadda horta waxa weeyaan waa reer Somaliland. 1dii Julaay horta waa laga yaacay, 1dii Julaay waa laga yaacay, maalin midnimo ayay kusoo ururiyeen. Kowda waa ku yidhi 50kii baanu qaadanay xornimadii, 54tii baan xornimadii qaaday, oo markaa ma 6 sanaad naga horreyseen xornimada. Waa ku yidhi haddana meel ay u dhaqaaqaan ma laha. Culimay soo gelayaan, waxay soo gelayaan fanaaniin bay soo gelayaan, waxay soo gelayaan dadka caadiga. Markaa reer Somalilandow, qof walowba meeshaad joogto aduu askari ka noqo, meeshaad joogto maxaa hayday dalka ka difaac, meeshaad joogto dalka aad inaad ka taageerto weeyahaan. Waxa ayna wada deeqaa waa qarankeena Somaliland. Tijaarteennuna waynoo kala jirtaayo, waynoo kala suntay.
Cidma jecli in maaragtay maanta oo dhan laga hadhadlo, lagu celceliye. Anigu
Me anigu xumaan kama sheegay, anigu waxaan ka hadlayaa inuu ninkaasi qaranka meel adag kala soo baxsaday.
Eeg, inaa wax fahantaan baa fiican. Nin dadkan dhiigga igu kiciyan, inaa wax fahantaan baa fiican. War anigu totally in la hadlo qolkaasaa lagaga hadlaya baaban diidayaaba, xumaan iyo samaanba totally. Anigu si guud baa sideedaba loo hadlaa, general baa laga hadlaa, general baa laga hadlaa, laakiin shaqaasida
Maraan general loo hadli karin baa jiro Dahabshiil. ina maxaa
Dee dad baa qaadanaya imkoo kaa daba qaadanaya, ma annagaa dadka markaa aaminsiin karnaa?
Maanta waayo cidan tidhi ha la siiyo fursad kale, Xasan ha la siiyo, waayo Somaliland ayaad sheegaysa.
De waa Boqor Buur Madow.
Ma isagaa maanta sidaa yidhi?
Haa.
Fursad markaa nooceeya?
Dee in wada hadal kale aynu la furno dee.
Anigu waxaan malaynayaa ninkaasi oo iska hadal. Anigu horta maan dhegeysan.
Arrintaa ma la hubaa?
Wallaahi meel buu ka hadlaya, anaa dhegeystay, labadeedaa dhagood ku dhegeystay.
War anigu waxaan ninkaa hadalkiisu waa siyaasadaysnaa, wuu siyaasadaysnaa.
Arrintan Yuhuudda qura weliba wuxuu yidhi arrintan Yuhuudda munaafaq tahay.
Caawa maxaa ahayd Addis Ababuu joogaa. Sababtuu u tegey miyaad garanaysaan? Etoobiya iyo Imaaraadkaa shir ugu soo gebagaboobay, dekeda Berbere lagu horumarinayay, arrintii tareenka lagu dhisayo laysla qaatay waxyaaba. Dee Etoobiya arrimaheeda kama tanaasulaysa, dee howlaheeda Imaaraadkaa la wada.
Waay Morrison, muud gal haddaba. Eeg, inantaasaan siinayaa inantaasaan
Marka waa soo gebagabey marka waa soo gebagabey, dadkeenu hadalka qaboobay ku sirmayaan.
Inantaasaan siinayaa. Qolkaa maanta yacni ninkaa Riyo anigu waan u fiirsaday, umuu ogolayn dadkeena doodaaga ah ama wax garanaya ama aqoonta ka doodaya hadalka. Markaa ninkaa qolkiisa joojiya bliis, haddaa wax maqlaysaan. Haddii kale dee qof iska nacnaclahoo lagu bahdilo qiimo ma samaynayo. Markii laysidhi lala dooda buuq, midda kale 100 qof baa hareeraha kaga xiciyey. Laba nin oo reer Puntland way doonayeen inay yacnihii dee u hiiliyaan ninka abbaha taariikhda. Ninkan kale si wacanna wuu u hadlaayey, haddana waxyaabaha qaar muu ogolayn in la sheego oo laga hadlo. Ma garatay? Odaygan afxa kamana hoostuu fadhiya, waaba jaahil. Muran iyo qaylo mar allaale markuu arko ayayayayay ayayay. Odaygu waaban u fiirsaday, waa qof reer miya. Waxaa ciyaalku ma odhan jira kasoo maxay odhan jira awalku? Waan ku soodhaynaya miyay odhan jira awal? Maxay ciyaalku odhan jiray?
Waa buuq Siraate, buuq siraataa la yidhahdaa odaygaa, miyaana doqon?
Waaba jaahil, waan ogaaday. Wax allaale markuu is idhaahdo inanku qodob ka doodba, inankii markii dambe way tuureen, nefis bay siin waayeen. Nin buu ahaa yaroo fariida oo haddii baydikaya
Maasha Allah, waa anigii ku idhi dad baa lagu haystaa inaad disho, tiri midi baan ku dilo. Anigu adaan ku daba joogaayo, maalinta sirdoonku adkaado jawaan baan kugu soo ridayaa, meesha doonto joogo. Iminka markuu arko
Bisinka bisinka, jawaab baa kugu soo daldalaya habay tiri subax.
Nafti baa haysaa.
Marka eeg, anigu waxaan un talo ku bixin lahaa, waar ninkaa Riyo wixiisu waa ha u tegina. Markuu arko in reer Somalilandku weyn garaynayaan, uma ogolaado hadalka. Way naftay u keenaan oo qofka hareerahay kaga ciyaan bababa. Yacni inanku wuxuu yiri, war anigu wax allaale wixii taariikhdii Somaliland ee 60kii, haddii bedkay qaabkii dowladnimada waxaa laga doodayay, Somaliland ma dowlad bay 60kii ahayd? Iminka waxbay dhisatay iyo waxba wanaagsanaaday iyo miyaa la kala go'i doonaa iyo miyaa laysu tegi doonaa? Eeg, isagaa soo dhigay. Waa meesheeda buu yidhi, laakiin 60kii ma dowlad ay isu tageen dowladdii Soomaaliya bay ahaayeen, mise dad iska Soomaaliyeed oo halkaa jooga bay ahaayeen, oo dee ummaduun Soomaaliyeed oo nation oo halkaa ku dhaqan oo markii gumaystihii ka kacayna Soomaali isu timi? Markaa kii afxakame reer miyiga ahaa wuxuu yidhi, iyagoo cararayo, xabashi ka cararayo oo iska nation oo halkaa ku nooloo bababa, hadal noocaasa buu ku fura. Inankii wuxuu yidhi, war anigu waxaan idiin hayaa dhugmati baan idiin hayaa, 30kii dalena hambaliyeeye baan idiin hayaa, sharciyadii nalagu siiyey haddii bidkii dowladnimadaan idiin hayaa, wax ma igula doodaysaan? Bal idinku tiiba Talyaaniga keena. Oo xaggay ka keenayaan? Inankiiba buuq bay ku fureen, baabaabaababa. Markii dambe inankii wuu iskaga degay. Me way tuureen, wallahi way tuureen. Markaa soo dhawow inantaa Morris ka sarreysay, magaca ma
Ikhtiyaar baa la yidhahdaa walaale. Warheedha, aad iyo aad baan horta idiin salaam.
Khiyaar ba la baxo, waan ku siinaya nolosha cusub ee adaa ku
Aniga miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday aniga? Marka dadkan oo dhan sii siinaysa.
Wax yar unbaa baan odhanaya walaale, hadallada waaba lasoo kufiyo, waaba lasoo dhamaatay. Maxaan ku horta aad baan idiin salaamaya, tobog aad u fiican ayaa ka hadlayseen, laakiin anigu ninkaa shock baan ku noqday wallaahi maanta aad ka sheekayseen. Ku noqon maayo, dad badan baa ka hadlay. Maxaan ku idhaahdaa ayayeen, dad badanna way yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa ayayeen, shacabka Somaliland waa inay noqdaan dad qof kastaaba halku taagan yahay waa inuu sirdoon ka noqdaa. Anigu wax yar waxaan odhanayaa uun tijaarta Somaliland, run ahaantii anu beri dhaweyto qiso yaroo cajiiba baan arkay oo aan rabaa inaan la wadaago. Waxaan tegey meel Cujmaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, bakhaaro raashinka lagu tiibaraha lagaga bedelo ama shaabada lagaga bedelo lagu kala. Waxaan halkan maxaa ka socda
Waa halkeena Cujmaan marka? Waa halkee?
Waa bakhaaro, waa Imaaraadka.
Waan gartaa.
Bakhaaro waaweyn oo lagu Haa, sax, bakhaaro waaweyn oo lagu kala hagaajinayo oo dad inta loo diray lagu kala habaynayo oo raashin dhacay iyo cuntooyin dhacay cunto lagaga bedelayo tiimbara.
Hadalkan dee doonaya sida saxda ah inuu Haye.
Marka waxaan odhan lahaa tijaarta Somaliland inay ka fikiraan waxa ay shacabkooda siinayaan, waayo De shacabka haddii ay dhammaadaan oo ay saxadoodu xumaato oo cunto xun la siiyo, dee cidina waxba kama iibsanayso.
Marka ma jawaanada laga mise eg wixii dildilaacay la
Hadhow markay ummadda laayaan. Jawaanada jawaanada laga bedelay, jawaanada laga bedelayaa, waxaa laga samaynayaa, maxaa ku dhahday, qashinka. Cuntadu qashin bay samaysaa markay raagto, waa la shaandhaynaya, shaandhooyin baa lagu samaynayaa, jawaano cusub baa la gelinayaa, tiimbara cusub baa lagu dhejinayaa. Maxaan ku dhahday, lacag jab waa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi cuntada tani xaggee halkaa la geynaya hadhow? Laba kelmadood bay hedo cajiiba. Waxay dhahdeen waa cuntadii Afrika. Marka Afrika waynu ku jirnaa inaguna.
Mal hadda waa cuntadii Afrika xaggee
Waa cuntadii Afrika. Marka maxaa la yidhahdaa, tijaartu waa inay ka fikirtaa waxay dadkooda ay siinayaan, maxaan ku dhahdaye, iyo kuwa caafimaadka iyaguna ee haysta, maxaan ku dhahdaa, sertifikaadka, maxaan ku dhahdaye, caafimaadka dadka haysta iyaguna kiniinada meeshay ka keenayaan iyaguna.
Kuwa caafimaadkana Waa kuwa u daran, wax dhacay bay keenaan baa la yidhi.
Haa, kuwa caafimaadku muhiim weeyaan dowladdu inay ka howl gasho arrintaa. Waa in eg inta qofka qabiil lagu tixgelinayo, waa inuu sharcigu sarreeyaa. Waa in la ogaadaa dadka liisanada la siinaya ama sertifikaadka haysta iyo caafimaadkoodu intuu gaadhsiisan yahay heerka ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhsiisan yihiin. Run ahaantii caafimaad fiican bay Hargeysa leedahay, maxaan ku dhahdaa, waan anigu dadka qurbaha joogaan ka mid ahay, aad bay u wanaagsan yihiin qaybo ka mida, laakiin qaybo ka mida waad ka muraara dilaacaysaa. Taasina waa taa. Ta kale ee aan leeyahay waxay tahay, yacni haddana waan ku celinayaa, shacabka Somaliland iyaga ayaa wadankooda ilaashada runta marka la sheego, oo la shaqeeya, maxaan ku dhahdaye, booliska la shaqeeya oo cid walba la shaqeeyo, ciday ka shakiyaanba soo gudbiya. Waa inay dadaalkoodii waa inay saddex jibaaraan si aan waxyaabahaas oo kale aanay ugu soo dhuundhuumanin, insha Allah biidni illah kariim. Ta kale aan leeyahay waxay tahay, hadda waxay lahaayeen Buur Madow baa yidhi waa in hadal lala furaa, sababtoo ah Soomaaliya way soo xidhxidhantay. Maxaan ku rahday, waxay ogaadeen intooda badan iyo dadkooda aqoon-yahanka ma aha dadkan iska buuqaya ee malayacniga ah ee aan akademiga ahayn, waan dareemi karaa, waxuma kala garanaya, laakiin dadkooda wax garanaya wallaahi ma shalay waxay ahayd bariis bay ahayd, baastay ahayd, daqiiq bay ahayd, waka.
Soo raashinka maa walaal, waa raashinka guud ahaan.
Waa Raashinka guud ahaan weeyaan, xataa kuwa qasacadaysan ee ku jira, maxaan ku dhahdaye, qasacadaha ku jira macaa waxa la eeg.
Soo maaha?
Waxaad ku garanaysaan arrin yaroo sir yar baan idin siinayaa reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa baastooyinka soomaydaan arkinin waxa ku jira qoraal yariisa oo korka ka saaran oo tiimbara ah baa jira. Hadduu ka masaxmo raashinkaasi sax maaha. Waa inaad eegtaan maxaa la yidhahdaa, taariikhda iyo dheydku kama masaxmayo, laakiin hadday tahay bug way ka masaxmayaan markiiba. Midda kale, raashinyaga cuntooyinka aa cunaysaan siyaabo kala duwan baa loo baadhaa inuu raashinkan. Waa inaad taa aada uga fikirtaan waxyaabaha xanuunada dadka ku keenayo ee maxaan ku dhahdaa, dadkii miyaad arkin dad wada xaamilo la moodo, rag wada uur leh oo 7 bilood la moodo? Maxaa dhacay? Waxani waa cunto xumada weeyaan, saxa xumada weeyaan, waa qurunka dadka ay cunayaan weeyaan. Saliidaha oo kale, saliidaha ay, maxaan ku dhahday, transfer maxay ku qoran tahay? Saliidda wadanka la keenaya waa in la iska ilaaliya. Saliida waxaa jira haddana dad baa waxay ku odhanayaan waxaanu cunaa olio oliva olio, yani maxaan kuu sheegaa, saliid saytuun baanu cunaa. Saliid saytuunka waxaa jira mid aan dabka toolayn karin, aan ku idhaahdo dabka aan qaadan karin, iyo mid dabka loogu talagalay oo iska baxaynaysa. Marka waxaan oo dhan in layska bahalkiya aad iyo aad u wanaagsan.
Qurbaha Jooga kuwa qurbaha kuwa jooga caloosha, kuwa caloolaha weyn, niman qurbaha jooga calool weyn baan arkay.
Way jiraan, oo de kuma odhanayo ma jiraan. Waa wax caafimaadku waa muhiim walaal, waa shayga koowaad ee wadan haddaad doonayso ina maad aragtay, caafimaadku muhiim weeyaan.
Caloolaha waan arkay. Nimanka Afrika jooga mijaha birqaaba leh ee caloolaha waaweyn ee caloosha mijihii jiiday.
Marka waxa weeyaan waa inaa waxaasoo dhan aad iyo aad looga fikiraa. Caafimaadku waa shay muhiima, iyo daawooyinka wadanka imanaya iyo isagana daawooyinka wadanka imanaya maxaa ku dhex jira, wadankee weeyaan, tayadeedu waa maxay? Waryaa, waxaan daawanaya habeen dhaweyto naag lagu dilay, maad aragtay, kiniin looga dhigay, maxaa la yidhahdaa, rasaasta bahasha laga sameeyo baa daawo looga dhigay.
Markaasay laf iyo bahal noqotay dhimashadii, iyadoo in yar uga harsan tahay dhakhaatiir kale ogaatay. Hooyadeed baa la baxsatay, dhakhtar kale geysay, ninkeedaana siinayay. Marka waa inaad ka fikirtaa dawadaad cun aad siinayso dadka. Ku noqnoqon maayo, caafimaadku waa muhiim, raashinkuna waa muhiim weeyaan. Waxaan kala rabaa inaan idiin sheego, maxaan ku dhahday, dadkan koofiyad baclayaasha, odayaashan iska hadlaya, odayaashu waxay ku wanaagsanaayeen inay nabadda uun ka shaqeeyaan, inay siyaasadda dhex galaan absolute mayna ahayn. Iminka waxaa siyaasadda Somaliland waxa koofiyadii odayaashii koofiyadda lahaa iyo Ixtisaam qolo la yidhaahdo, iyaguna waa ragga aan doonayn Somaliland in la aqoonsado, sababtoo ah bangi dhexe hadday Somaliland yeelato, dee kaantaroolkaa badanayo, nin waliba oo bahalkii yari iskama helayo lacag uu maaragtay uu koona kasta marsado ma helayo, ilaa waddanka xisaabbaa ku soconaysa, markaasoo wax kastaa bangiga dhexe soo marayaan. Marka nimankaasina intooda badan anigu ku talax tegi maayo runtii, waxyaabo fara badan oon ogahay way jiraan, laakiin waqtigoo idinku yaroo aa iska sheekaysataan oon rabo inaan idin sii daayo, maxaan ku idhahdaaye, nimankaasi kala guntiga gaaban intooda badani wax khayra ma wadaan. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantay. Beelgo way degtay, nolosha cusub u qaado.
Horta markii dhawad waad i tuurteene, ma xaraaradaa kululaatay?
Miyaan lagu tuuray mise waad dhacday talo?
May, waa lay tuuray, balaayo ma jirta, eeg horta.
War walla iga tahay, anigu kuma tuurin, qolka dad badan baa laga daadiyey oo xaraaraddu soo cirkay gaadhay markii.
Dhib male horta, eeg, qof dadku haddii dadka wax xumeynaya la sheegi waayo, way nagu dhex dhuumanayaanoo eel ahaan loo daayo. Ani ninkaa wasiirka maalintii la doortay ilaa maanta ma taageersan. Waxaan u taageersanayn dalka wax wanaaga uma wado, wuxuuna ugu wadin shaqadii loo igmaday kama soo baxayo. Dadkii maalintuu yimiday ilaa maanta ifiisa laga qaadaa, waana xaggiisa ka timida, waana nusqaan waxaasi. Dowladdii dooratayna 100 jeer baa loo sheegay dee in tallaabo ka qaadi weydo iyada u taallaayo, taas waato iyada dowladda lagu cambaaraynayo oo iyada mas-uul sidaa meesha ay dhigatay. Markuu dadkii dhibaateeyey, ila muwaadiniintii maanta iman lahaa eraboorada kasoo degi lahaa, soo xagaa bixi lahaa, fiisaha darteed bay u iman lahayn. Fiisa darteed qofku iman lacag buu bixin lahay, macluumaadkiisa in la ogaado qof walba diidayo, sirtiisa la ogaado. Caalamka qofka siyaasigii marka uu ku dhaco oo reer ahaan ku difaacanayo, indhabeel baa lagu difaacaya. Dowladdan cusub ee wadani ee maanta dalka joogta markay timiday, sirdoonka dalka waad ogeydeen lagu tabcayay, la tababaray inay dhowr boqol magacdoodii dibadda dhigtay si amba maad aragta loo dhibaateeyo, amba shaqada uga tagaan, amba u cararaan. Sirdoonka la doondoonaya markaa muxuu yahay oo dacab dalka ka shaqayn lahaa? Dadkii la tababaray ee dhaqaalaha la geliyey, Etoobiya noo tababartay, Taiwan soo tababartay, inta badan lagu tabcayo, qofka waa la bedelay. Sirdoonka lama eriyo weligiiba. Qofka sirdoonka haddaad eridid, waddan kale cadow u gacan gali karaa qofkani, oo waddanka cadowga iska soo horjeedeen buu shaqayn doonaa, bacdamaa sirtii dalkana uu hayo, meelo muhiimana uu ka shaqaynayay. Weligaa qofka sirdoonka wuu ku dhintaa shaqada, lama bedelo, iyo ninka sarkaalka askariga, labadaasiba howlgab kama galaan shaqada ay qabteen ay dadka u hayaan muwaadiniinta. Way ku dhintaan amba waxay ku noqdaan howlgab kuma galaan, dee iyagoo xanuusto, dee balaayo dee Ilaahay uma keeneen, nacam, howlka hesha mooye qofka la iskama eriyo. Oo qof shacaboo wasaarad ka shaqaynayo, shaqaale hoosaada unbaa la eriyaaye. Qofka hadduu darajada eeda gaadho oo kale, sida agaasimo kale noqdo, lama eriyo. Waxaana loo eriyin beritoolaba shaqadii wuu garanayaa, wasiirka kala yimaadaa magacaabi doona, madaxweynaha kala yimaadaa magacaabi doona haddii la fadhiisiyo xitaa. Oo waa kuwa qaar mishaarka weli qaataan, waxa loo siiyo wax kale maaha, qofkan shaqadii buu wax ka garanaya. Inagu markaan imaga imano amba xisbi imaado, wixii reer ahaan baan ka dhignaa, dadkii dabadaan ka marnaayo, dad cusub baan yaan doonanaa. Dadka cusubna dhibaatadaa bay keenaan, dalkiina kama warqabaan waxa loo soo maray iyo halka la joogay iyo halka la isla maray. Dhibaatada jirto kale waxa weeyaan sirdoonkeennu dalka dibaddiisa uma baxsana. Imaga wadanada jaarka tusaale oo kalean siinaya, sirdoonadoodu safaaradaha la shaqeeyaan, muwaadiniinta wadanadaa jooga way daba joogaan, way ka warhayaan waxay ku sugan yihiin, waxay hayaan, waxay la heshiiyeen, halkay kulan ku qaateen, way la socdaan. Inagu dalkii kuweenu kama baxsano, dhaqaalaheennii baa noo saamaxayno, meelo badan ma tegi karaan. Haddana dalka dhexdiisa kuwii ka shaqayn lahaa waa la dareerinaya. Maalinta nin cusub yimaado ama madaxweyne cusub yimaado, kuwo cusub baa la qoraya. Dhibaatadu halkaa bay ka imanaysaa. Waxaa jirta qiso dadku way garanayaan, dee qofkii akhrin karaya Google-kana way taallaa, documentarina waa laga qoray. Shan nin oo la odhan jiray Cambridge sirdoon Secret Cambridge la dhahdo, shan nina oo Ingiriis u dhashay oo dad lacag leeya dhaleen, wasiirra dhaleen oo maalqabeena oo sirdoonka Ruushka u shaqeynaya oo la qabtay soddomeeyadii way jiraan. Dadkaasi baahi umay geyn, laakiin maxaa u geeyey? Mabda'a werigaas Ruushka la dhacsanaayeen ee shuuciga loodhanay la dhacsanaayeen. Waxay diidanaayeen dadkan reer galbeedka kapitalismiga kasoo horjeedeen, sida ahaanbay sirdoon ahaan ugu dhaceen. Qaar baa agaasimayaal ka noqday sirdoonka Ingiriiska MI da.
Qofku meeshuu doono qofku yuu lacag ka qaadan karaa, hunguri baa hogi kara, shaydaan baa hagi kara, laakiin in qofka hadhow tole marka la qabtaanba la helo in lagu difaaca, maad aragtay, waa ree hebel, waa dhibaato. Waxaa kaloo jira oo madaxweynaha looga digayey nin ay maalinta inoogu darnayd wasiirka difaaca ahaa yiri waan iscasilo, waxaan la dareen noqday dadkayga. Maalin mar labaad buu haddana dowladdani doorato, barasaaba gobol looga dhigay. Dee marka ma annagaa waalan buu yidhi ninkii miscadan baa laga heesayaa. Horta dowladdu iyadoo ay sasacdaan leenahay, xukuumaddan Cabdiraxmaan uu hogaaminayo garwadeen ka yahay, innagaas dhex fadhiya, inagu markaas kala gurtiin dadka wixii dowladda ku xun iyo wixii naga soo horjeeda dibadda u tuurtiin. Shacabkuna wuu nila shaqaynaya, wuu niskiin garab taagaya. Shacabku waa dad masaakiina, meelo kale lama xidhiiri karaan, laakiin dadka accesska haysta ee shaarkii dowladnimada meel walba ku galaya ay ka war haystaan dowladdu leenahay. Taasi waa taa weeyaan. Laba, odaygii imiga sirdoonka tusaalahan haddaan ii sii wado, nin baa jiray Maraykan lacag kala soo baxsaday beri dhaweed 2020-kii, lacagtii koroonaha, 5 sano Muqdisho ku noolaa. Xasan ayaan dhowd baa loo soo digay, ninkii wuu dhiibay daraatoole. Nin yaroo dhalinyaro buu ahaa oo dhowr iyo toban milyan la soo baxsaday oo Cabdikariim Iidle la yidhaahdo. Sirdoonkii wuu dhiibay, soo dhiib baa laga yidhi, xalan uu geeyey, Maraykankii way qaateen. Eeg, sirdoonku nin qofkaa kama hadhay, uu daba soconaya. Innagu halkaa baan ku daynaa. Qofku dembiga maalintuu galay baa noogu dambaysa, lama dabagalo. Reer ahaan baa dii doono lagu sii daayaa, madaxweynaha maslaxaad baa loola tagaa. Waa naga nidhahnade waa wuu khaldamay. Dhibaatooyinka badan baa jira, laakiin qofka haddii la mariyo qofka kalaa ka baqi doona, waxaasiyo dib uga joogsan doona, ka kale kusoo dhiiran lahaana uu biqi lahaa. Talabaad, imanka Morris oo kale wuxuu sheegay iyagoo Xuutiyiinta u tageen ba haddana ay arrin kala saxeexeen. Waxay saxeexeen heshiiska badaha lagu ilaaliyo hubabka sharci darrada ee qulqulayabay Soomaaliya saxeexday. Bacdamaa Xuutiyiintu waxaabay ka boodeen iyo Iiraan waxay uga boodeen qolada madaxa duuban iyo qoladan baa xiriir la hubka marka hore isku gudbin jiro, badda marin jirtay. Heshiiskaana way saxeexday Soomaaliya. Israa'iilna maanta way ku hambaliyeysay heshiiskaas inay Soomaaliya saxeexdo, ay Xuutiyiinta maaragta la kontaroolo oo dhaqdhaqaaqooga lala socdo, ay hubka lagu soo gelinayo. Marka waa ni salaamaya, khayrna oo nii rajaynayaay. Qof marka lasoo hadal qaado reer ahaan looma jeedee, qofka dhibaatadan uu keenay waxaanu sameeyey.
Sideedaba Personal attack kolay dee way
Hade yaa daran ma kuu sheega? Annagu baan sheeganaa walaalkii ruma hadduu yahay uu qofka uu hagardaamo samaynayo, waa in la sheegay weeyaan, in laga gabada maaha. Waan salaamay, khayrna oo nii rajaynaya.
Waay, balqac rijaal baan soo dhaweynaya la yidhi wax degaankii barigana dagaal baa ka dhacay. Balqac rijaalo, waan ku salaamaya, bal soo dhawaawo, bal hawshaa dhacdayna sidaad uga warhaysaa, xaaladdu imika si halkay maraysaa? Kolley dee waad maqlaysa markii naloo warramayay.
Inaadan waxa weeye dhacdadaas horta marka hore islaamaya dhammaantiin. Dhacdadaas waxa weeye maaha dhacdooyinkii aynu naqaanay ee qabaayil iyo waxaas iyo magaaleysa ulujooyinka ulujooda gaarka lahaa dhul iyo waxaa maaha, waa iska dahablayaal weeye xayraamayo qoryasito oo dahabka guranaya oo iyagu isku xayraamayo, iyagu dee wax iska doyay. Marka waa dhacdo aan saa usii weynayn runtii. Haddii xataa 15 noqoto waa iska waxba nagama gelin, waa dhacdo gudaha, laakiin waana reerkan Habar Jeclo la yirahdo gudahooda weeye.
Waa sax, intay cid kale ahaan lahayd iyaga gudahoodaa la qaatay wallaahi markii baan idhi.
Waana dahablayaasha
Sababtay wixii kaleba way kasii xaasaasisanaan lahaayeen.
Ha maya, waa dahablayaasha dee dahabka isku baxsanaya. Marka qaladka meesha yaala waa ki ayna hore u sheegi jirnay, oran jirnay waddankan hubkan galay. Bal adigu waxaa kasoo qaadaa ilmo yar, ina yaroo 15 jira ilaa 20 jira, kagu weyna 25 jir yahay, oo godo dahab la qodanayo, halkana qorigii u yaallo, akaygii ama beyka bey u yaallo.
Inaad Horta buurtan waaba la isku dhamaynaya qac rijaalo walle iyo bille. Mid baa imika maalin dhaweyta wuxuu soo, anigu garamayo wuxuu ka soo xadaye, mid dahablaabaa wuxuu yidhi wuxuu iga soo xaday dahabkii aan shiishaan meesha dhigay ayuu iga soo xaday buu yidhi. Ma maqlaysaa?
Ah.
Inankii yaraa wuu soo qaatay, malaha waxay soo qaateen de iyagoo waaweyn oo markaa dee meelaa la hagaajiyo meel la dhigay ayay la soo yaaceen oo burcay soo galeen. Kuwo kalaa laga soo dabagalay oo waxa la yidhi nimadii rabaan raadi. Nimadii yara markii lasoo qabtay waxay yidhahdeen 7 bilood baan dahabka annaga u keenay, lacagtii uu nagula heshiinay, dahabka nagu qotay, lacagtiina wax yar buu na siiyey. Kuwii sitay qalabka
Oo hadha waxa miyaa lasoo shiilaa mise waa lasoo qoda? Marka lasoo qodo
waa la shiilay. Eeg, midaan kuu soo diraya samaad arkayn, waa la shiilay, dabeedna waa la miisaamay, kiilo kiila loo dhigayaa nimankan meesha jooga.
Oo miyaaba lagu shiilaa meesha dahabka?
Way ku shiishaan, haa.
Haddaba qaar rijaal hadalka uga bax, markasta waa laga soo dhexgalaa hadalka belgobay u gadha habarta.
Maya, waan u sheegaya de
Maya, way ii sheegaysaa, waa iska caadi weeye.
Isugu dilayaan.
Ah, inaadan waa sidaa horta weeye. Marka waxa weeye laakiin mar waxaa loo baahan yahay, waa ninkii hore idigu sheegay hor jiray meesha. Weliba waxaa idiin sheegayaa, haddaan dowladdu iyo dadka meesha jooga aanay tala ka gaadhin dahabkaas, waxa weeye dad rag badan bayna, dhalinyaro badan bayna ka dhamaanaysa. Waayo de waxa weeye haddaan anigu waan wada kaa yaran bajeertin xataa waan garanay waxaan oo dhan meesha waa lagu dad badan baa ku dhamaanaya meesha.
Ina qor yaroo aakiya sita oo dahab guranaya oo godkiisii waxba ka waayey oo mid kale ku arkay oo dahab xoogaan kiilo soo urursaday, ka waran? Waa la kala xadayaa, waa la isku dilayaa. 20 jir waxaynu samayn jirnay waad garanaysaan, 25 jir waxaynu samayn jirnay waad garanaysaan. Marka dowladda u taalla iyo odayaasha dee dhulkan leh ee deegaanka ka ah, ama ha noqo qoladan dee Habar Jeclaa bari ha noqoto ama Habar Jeclaa gaba dhammaanba ha noqotee, shir in la isku yimaado. Waxaan waa wuxoodii qoladan dee Habar way naga yar xarfisaneed oo iyadu talooyin bay gaari jireen oo shirar bay gaari jireen oo arrinta waa wax badan kagama dhiman jirin runtii. Laakiin dee inagii waxbaba garan mayno oo intaan meesha la isku yimaada marta wuxuuna dee xiis xiis iyo xasimo kuma filla ilaa iyo waxay taxan yihiin galbeedkan ayadoo meel bay galaysaa daabka waa la isku wadilaya rag badan bay naga dhimay.
Oo haya qaac rijaalow Eeg buurta khayraad nin waliba dhinacuu doono miyuunan ka qodanaynin. Marka nasiibkiisa maalintaa qofka wixii ku soo baxaa mayn ahayn, mise nin waliba meel gaara buu iska leeyahay oo halkaa nina meel buu de ku hungoobaya, nina meel buu wax ka helayaayo, halkaa uu imika wax ka helo ka wax ka helaa ma keligii baa yeelanaya oo dadka kale wuu ka ilaalinaya miya? Bal halkaa ku soco.
Maya, eeg, waa ciriq baa la raacaya, baalku isu dhow yahay. Matalan kilomitr ama 2 kilomitr baa ciriqii la raacayaa, kanoo halkan ka helay godka meel isu dhow, wuxuu wax isu yara dhow dhow.
Oo maanaa arkayba anu taas aad uma daawade eh.
Ma
Socoba.
Way isu dhow dhow yihiin, maaha buuro kala eeg, buuro aad u kala fog maaha dhulka, kuwa kala fog waxba is yeeli maayaan, laakiin waxa weeye mid labada waa isku sharaa'ig iyo waxbay wada yihiinoo way isku xiran yihiin oo dhito hebel baa iga xaday, hebel baa iga khiyaameeyey iyo waxbaa meesha jira. Hadda arrintan waxay ka dilaacday nin baa ma habeenka horta meesha lagu dhaawacay, dabeedna waxay yidhahdeen ninkii ninka dhaawacay keena. Waxyaala bay waa caynkaasun bay ku waana isla iyagii, waana isla huwa huwa waana. Marka taa halkaa ku dali mayno, waa waxun dahablayaasha ka dhexeeya. Dowladduna waa inay gacan waxa waa inay inta soo xidho aakhiro dejiya. Waxaana tacsideyn mayno mar hadday dahablayaal ay yihiin. Anigu waan kuu sheegay, waxay noqonaysaa sida Afrikadan iyo Latin America, meelaha Brazil godadka dahabka laga gurto, waa caynkaas, saasaa la isku dilaya qofka hadduu galo. Laakiin iyagu de waxay sameeyeen, xataa waxay sameeyeen dad ilaalinaya meelahaas, dee dhimashada aad uma badnaa. Marka inagu wixii farahay ka baxeen waa fooda caynkeedii. Marka deg deg waa in loo kala gaaraa dadka. Taasi waa qodob.
Dowladduba hadday buuraha la wareegto oo dadkan iyo kambaniya loo keeno oo dadkan ay lahda ka shaqaysto, idinku soo qoda, ka warrama?
Soo taa imika la doonayo ma aha, waa taa imika la doonaya.
Dee taana dhulka dad baalo oo degaanka imka ninkii degaankiisa dee hala maalgelin wacan hala siiyo oo nin walba war waxaa wacan dowladdu intay wacan siiso dadka ha tidhaahdo war waxaa qaato oo iskaga taga, dabeedna dowladdu dhulka ha qaadato.
May dadka dahabka Dadkan dahabka guraya waa la shaqaalaysiinayaa, waxaa la siinayaa salary baa la siinayaa, aqala waxbaa la siin loogu talagalaya qofkii. Matalan markuu dahabkan inaad yar ay guranayaan, iyagu kama faa'iidaystaan, waxaa ka faa'iidaysta dadkan iibsanaya. Kani waxaa laga yaabaa inuu sanadkii oo dhan waxaan ka badnayn 3000, 4000 ka helo, 3000 intana qaad iyo ku cuno sigaar iyo.